اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki, been abuurashada kuwa la yimaadeen, cusbatun waa jamaaco oo minkum adinka in ka mid ah, muuminiinayow, waa jamaaco oo muuminiin ah oo adinka in ka mid ah. Waa Xasaan binu Thaabit iyo Misdax iyo Xamna bintu Jaxshin. Waxaa u madax ahaay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola ayaa u madax ahaa. Caaisho beenta lagu abuurtay yaa dadka la yimaaday waa jamaaco adinka in ka mid ah la odhanaya, dad muuminiintiin. Laa taxsibuuhu, ifkiga ha u malayninow dhaha Ilaahay wey. Wuxuu la khidaabahayaa nabiga oo xaaskiisii la aflagaadeeyey, iyo Sayd Abubakar oo gabadhiisii la aflagaadeeyey, iyo Caaishadii nafteeda oo la aflagaadeeyey, iyo Safwaankii lagu aflagaadeeyey. Yaa afartaasaa lagula khidaabayaa. Laa taxsibuuhu, ifkiga ha u malaynina, sharan, shar ha u malaynina, lakum adinka shar inuu iniya ha u malaynina waaye. Bal iska daya, huwa ifkigaasaa khayrun, waa mid khayr ah, lakum adinka mid inay khayr ah waay. Oo haddee ajir baa Ilaahay inka siinaya dhibaatada, Ilaahay ajir buu inka siinaya. Caaisho inay beri tahana way daahiraysaa, aabbaheed fadligeeduna waa daahirhayaa, ayado oo la akhrinahayo inta habeenka iyo maalintu ay joogaan. Arrintaasaa beri noqoshadeeda iyo fadliga sida Abubakar iyo ay ku daahirhayaan. Likulli mri'in, qof kasta waxaa u sugnaadou dhaha Ilaahay, oo minhum ayaka ka mid a, kuwa asxaabul ifkiga ka mid ah, waxaa u ahaaday yaa maktasaba, wixii uu shaqaystay oo min alithmi dembi ah. Wa jazaau maktasaba, wixii uu shaqaystay oo min alithmi dembi ah amaalkiisuu leeyahay. Yaa mid kasta adduunyada waa laga amaalmarin, xadulqadfigii baa laga oofinayaa, aakhirana hadda waxaa waay in la cadaaba la arkaa. Waladii midka tawallaa tawaliyey kibrahu waayahaw, ifkiga mucdamkiisa midka tawaliyey oo minhum jamaacadaas ka mid ah waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloole. Lahum cadaabun baa u ahaaday, lahu cadaabun baa u ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyn buu leeyahay. Oo aakhiro haddee naar oo uu ku waarahaya ayuu gelahayaa. Waay asagoo gaalnimuu ku dhintay, waad ogeed, ra-iisulmunaafiqiin buuna ahaa. Xadiiskaa marka aayadda oo ifkiga ka warantay, xadiiskan baa ka warramaya ifkiga asna. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kaana nabi, nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa araada an yakhruja, inuu baxo hadduu doono, meel inuu u baxo hadduu doono, xaasaskiisa mid ka midana oo wato, miduu raba gacanta isaga dhegi mayne, aqraca bayna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda uu qurcaynhayo. Fa ayatuhunna, midii ka oo kharaja sahmuhaa, ayada qoratuurkeeda uu soo baxo, uu kharaja bihaa, nabigu taas ayuu la baxahaya, macahu maciisa xay ahaa xaal ay ahaata ayuu la baxaya. Waaya saasaana waajib, xaasaskaga mid ka mid a haddaad safar u wada tegto waa inaad u qurcaysaa, qurcadu mid usoo baxda baad wadanaysaa, ee midda raba iska wadana ma jirto oo khidmada ku fiican. Fa aqraca nabigu baynanaa, dhexdeenna ayuu qurceeyey, fii ghaswatin, duulimaad oo khasaaha uu duulahayay ayuuna dhexdeenna ugu qurceeyey. Waa ghaswatu Banilmusdaliq, waa kitaabujihaad bay noogu imaan doontaa. Fakharaja sahmii baa soo baxay, qoratuurkii anugu ii soo baxay. Fakharajtu macahu, nabiga maciisa ayaan baxay. Bacdamaa nazala alxijaabu, xijaabku markuu soo degay kabacdi baa nabiga maciisa baxa. Markii ayatulxijaabku ay soo degtay yaa kabacdi baa nabiga maciisa baxa. Fa ana aniga marka uxmalu, waa lay xambaaraya, fii hawdajii, waayahay gurasaarkayga, hawdajkayga ama shuqdufkayga ayaa laygu xambaarahaya. Oo waa meel sanduuq camal ah oo dumarka marka oo ratiga la saarayo, marka laga dejinayo, marka la safraya kaasay gelaysaa. Markaasaa la qaada, ratiga la saaraa, hadhowdiina waa laga soo dejinaya, dumarkii la arkiba mahayaba. Fa ana aniga uxmalu, waa lay xambaarahaya, fii hawdajiya, hawdajkayga baa laygu xambaarahayay. Waunzalu fiihi, waana laygu dejinahayey, fiihi hawdajkaas, waa hawdajkaasa laygu dejinahayay. Fasirnaa, waan soconnay, dagaalkii xaggiisaan aadna.
Xataa idaa faraqa rasuululahi, fa idaa faraqa rasuululahi, rasuulka Ilahi markuu ka faaruqay min qaswatihi, duulimaadkiisa, tilka taas ah, oo waqafala uuna soo laabtay, oo wadanowna min almadiinati aan u soo dhowaanay. Waay dhowaansho oo haddee waayahay waa nisbi wey. Qaswada Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq meeshay degnaayeen haddii loo firiyo magaalada Madiina intay u jirtay bay ka dhoweed maahane, dhowaansho caadiya ma aha. Wa aadana nabigu wuxuu ogeysiiyey leylatan habeen biraxiili, guurid buu ogeysiiye wey, in la dheelmanayo ayuu nabigu ogeysiiye. Oo saxaabi buu yidhi arrintaa saxaabada dhexdeeda ku naadiyay, markaasaa lagu naadiyey. Faqumtu waan istaagay xiina aadanuu biraxiili, rarashada markay ogeysiiyeen ayaan istaaga. Waa se qofku waxaa la rabaa maantoo dhan cawada dhan waa la soconayaa, subxi waa la soconayaa, in laysi soo faarujiyaa la rabaa. Waan istaagay markay raxiilka ogeysiiyeen, famashaytu waan socday xataa jaawastuljeysha, ilaa ciidanka aan dhaafa. Waayo se waa dumare, dumarku inay fogaadaan bay ayaa munaasab ku ahe, waa ragga waa ka xishood badan yihiin. Waan socday ilaa ciidankii dhammay aan dhaafa wa kabacdin xaajadeeda ayaan soo gutay. Falamaa qadaytu sha'nii, arrintaydii markaan soo gutay, aqbaltu ilaa raxli, raradayda ayaan soo qaabila. Fa idaa waqtigaas baciqdun katiinad oo li aniga ii sugnaatay oo min jazci Adfaarin, magaalada Adfaar la yidhaah kuusheediina ka ahaatay, ayaa qadin qadaca go-aba wa. Katiinad ii xireed ayaaba go'daba wa. Faltamastu ciqdii, waaya katiinadeydii ayaan raadshay, waxabasanii ibtiqaa'uhu, raadintiisa ayaana i xabistay, aad baan ugu daahay indhala kooma aanan helin. Fa aqbala rahdu, jamci baa soo qaabilay, aladiina rahdigaas oo kaanuu ahaadeen yarxaluuna lii aniga inay rarahayaan ayaa soo qaabileen wey. Waa meeshii hawdajkii bay u yimaadeen. Faxtamaluu hawdajii bay xambaareen, way qaadeen. Faxtamaluu hawdajii bay qaadeen. Faraxaluuhu calaa baciirii bay ku rareen, baciirkii bay saareen sanduuqii aan geli jiray. Wahumna xaala yaxsabuuna ay malaynayaan anii fiihi, inaan uu ku dhex suganahawa, inaan ku dhex suganahay inaan u malaynahayeen. Oo maxaa dhacay? Waayahay hawdajkan qof inuu ku jiray in kale miyaan la dareemi karin? Maya, lama dareemi karin, waxaan lagu dareemi karin. Wa kaana nisaau, dumarku waxay ahaayeen idaaka xilligaa khifaafan kuwa fudfudud bay ahaadeen, oo lam yadqulhunna laxmu, hilib ouyan cuslayn, hilib uusan cuslayn, dad fudfudud hilib uusan cuslayn bay ahaayeen. Oo maxay u cuslaa waayeen? Inamaa in kale maa kunna waxay ahaayeen yaakulna inay cunahayaan alculqata hambada oo min adacaami cuntaah waa, ama yaakulna waxay cunahayeen alculqata wax yar oo min adacaami raashin ah, waaya wax yar bay cunahayeen. Markaas caata ayay ahaayeen, waayaha saas ayaysa hilib ayaysa u lahayn. Ee kuwan hadda waxaa weeye intaas intay dalbadaa saa isugu ridayaan oo kale maysan ahayn. Waayo haddana kaaga daranka waayo kabar haddii la fadhiyaan kabarkaasi saa uu rida ay u taabanayaan. Laa lilaahi tacaala. Wuxuu leeyahay falam yastankir ilqawmu, qoomku ma ayan inkirin, qoomku ma aysan inkirin yaa khifata alhawdaji, hawdajka fudaydkiisa ma aysan inkirin, xiina rafacuuhu markay kor yeeleen ma aysan inkirin wey. Markay kor u qaadeen ma dhihin war xaytaa fudayd badana qofka kuma jira miya, saa ma dhihin. Haddana waxaa kaloo sii jira wa kuntu jaariyatan, gabar ayaan ahay, xadiidata sini, de'deedu ay yartaawa, gabar oo yar oo adiga 15 iyo 16 iyo meelaha jirta ayaan ahaa. Waaya saas daraaddeed marka ayaanba la ii dareemay inaan ku jiray in kale. Fabacathow aljamala, ratigii ayay kiciyeen. Neefka marka la raro waa la kiciyaa maho, waa kiciyeen wey. Wasaaruu waana socdeen. Fawajadtu ciqdii, katiinadaydii baan helay goorma? Bacdama stamara aljeyshu, ciidankii yaa markay socdeen kabacdi baan hela wa. Ciidankii markay socdeen kabacdi baan helay. Faji'tu manaasilahum, guryahoodii baan imaada, walaysa biha, manaasisha xaal uyan ku sugnaanin, daacin mid waca walaa mujiibin, mid ajiibahayna uusan ku sugnaanin. Waa macnaha mid waca iyo mid ajiiba xabad aysan ku sugnayn waxaa laga wadaa qofna uusan meesha ku sugnayn baa laga wadaa. Ya waayahay. Fa amamtu manzilii, gurigaygii baan u qasda waay, makaankii anigu aan ahaa jiray oo aan degnaay ayaan u qasda waay, alladii mansilkaasoo kuntu fiihi aan ahaaw. Waxaan hadda meesha u aaday, wadanantu waxaan maleeyey annahum ayaku sayafqiduunii inay wey doonaan.
Oo fa yarjicuuna ilaya, aniga ii soo laaba doonaan. Marka meeshii dadku kugu dambaysay ayaa la soo aadayaa, mugsoontaha meeshii saan la iga weyn, meeshii nafteeda ayaan aadi tiri. Fa baynamaa waqti aan anigu jaalisatun fii manzili, gurigayga aan fadhiyo, anoo mansilkaygii fadhiya, qalabatnii cayni, ishaydii ayaa iga qaalib noqotay, waaba hurdaba wa. Fa nimtu, waa hurdow, indhihiiba isaa kay dhegayo, waaba hurdaba. Wa kaana Safwaanu bnu Mucadalin wuxuu ahaa Asulamiyu, ee reer Sulam loo nisibay, Adakawaaniyu, haddana jufada ka sii ahaa, min waraa'iljeyshi, ciidanka gadaashiisa ayuu ahaa, oo ciidanku ka gadaal mari jiray si markaa meelaha ay u degaan wixii ay ku iloobaan oo markaa u soo qaado waa ya saasuu samayn jiray. Fa asbaxa cinda manzilii, mansilkayga agtiisa ayuu ku waabariistay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, sawaada insaanin, insaan mukushiisa ayuu arkay, insaankaasoo naa'imin hurdahaya. Fa ataanii, waa ii yimaaday. Fa carafanii, waa i gartay. Xiina ra'aanii, markuu i arkay ayuu i gartay inaan Caysho ahaw. Wuxuu hadda ii arkay, wuxuuna ii gartay, wa kaana hadda wuxuu ahaa yaraanii mid i arkahaya qabla alxijaabi, xijaabka ka hor, xijaabka intuusa soo degin buu i arki jiray. Laakiin markii ayatulxijaab ay soo degtay, rag iyo dumar isma arkin wey. Waayahay, rag iyo dumar isma aysan arki jirin, dumarka nabiga lama arki jirin. Waaya, oo kuwanba inaan lays arkin baa la dooni, ilaa lixaajatin qaliilatin maahane, beec iyo markhaati kacad iyo in laysu arkayo maahane, macal wejiga xataa inaan layska arkin baa la rabaa. Weji iska baday hadda waad aragtay si arrintu tahay. Fastayqatu, waan kacay, bistirjaacihi, inaa lilaahiyeysigiisaan ku kacay. Xiina carafanii, markuu gartana ou inaa lilaahiyeysta wey. Markuu arkay inaan Caysho ahay uu yidhi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayuu bilaaba wey, taasaan ku kaca wey. Fakhamartu wajhii baan daboolay, bijilbaabii, shukadaydii ama jilbaabkaygii baan ku daboolay. Waa ninku waa nin ajnabiya weeye, wejigana in la arko haddii aadan naagta ajnabiga in wejigeeda la arko lama ogola, ilaa lixaajatin maahane. Waay, wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa kallamanii kalimatan, hal kelima igulama hadlin, walaa samictu minhu kalimatana kamaanan maqlin, kelimadaasoo hayra istirjaaci, inaa lilaahiyeysigiisa aan ahayn, kelimo kale kama aanan maqlin. Ayakuna waxay leeyihiin waxbay isla ogaayeen bay leeyihiin. Xataa anaaqa raaxilatahu, fa anaaqa raaxilatahu, fadii xataa bimacna alfaa'i waay, daabadiisa ayuu aruma waay. Fa wadi'a calaa yadiha, lugteeda hore ayuu ku istaaga waay, saysan u kicin yaa meesha qarqarsiga bedelkiisa lugta hore uga istaaga waay. Fa rakibtuhaa, waan koray. Fandalaqa, waa tegay, yaquudu biya raaxilata, daabadii xaal ugu hogaaminaya ayuu tega waay. Xataa atayna aljeysha, ilaa ciidankii aan uga tagnay, bacdamaa nazaluu, markay degeen bacdigeedna aan uga tagnay, muuqiriina, kuwa kulayl degahaya xaal yihiin aan uga tagnay, fii naxri dahirati, maalin weyntana ku kulayl degahaya waa ayakoo degay oo xilli kulayla degayo maalin weyn ah baan u tagna waa. Fahalaka, waxaa halaagsama, man halaka, mid halaagsama ayaa halaagsama, kii halaagsama halaagsama. Ummad baa markayna arkeen waxay dhaheen hee, waa la isla haray, waa la isla haray ayaa la yidhi. Ko wa kaana aladii kii wuxuu ahaa tawallaa tawaliyey alifka, mucdam alifki, ifkiga mucdamkiisa wuxuu ahaa Cabdallaahi ibna Ubay ibna Saloola ayuu ahaa. Ubay waa aabihii, Saloolana waa hooyadiis wey. Waay, ninkaas ayaa bilaaba balaayada wey. Faqadimna almadiinata ayaan soo galnay, fashtakaytu shahran, bil ayaan xanuunsada waay. Wannaasu, dadkuna xaal yufiiduuna ay dabaalanayaan, fii qowli asxaabilifki, asxaabulifkiga hadalkooda ay dabaalanayaan. Bishaasaan xanuunsana, ummadduna shaqadaasay hayeen. Laa ashcuru, xaal aanan dareemayn ayaana xanuunsanay, bishayin shay oo min daalika, waayo asxaabulifkigaas qowlkooda ka mid waaye, waxna ka in waxaas laysla dhex marahayo maba aanan dareemayn waa se qof iska xanuunsan baan ahayo. Wayariibunii, waxa i shaki gelinaya, fii wajacii, xanuunkayga waxa igu shaki gelinayay, annii anugu laa araa min rasuulillahi, inaanan ka arkayn, sala allahu calayh wasalam, alludfa, turidii inaanan ka arkayn, alladii ludfigaas oo kuntu aan ahaa araa minhu, nabiga inaan ka arkayo, xiina ashtaki, markaan xanuunsanaha wey. Jileecii nabiga aan ka dareemi jiray markaan xanuunsanahay inaanan ka arkayn baa iyaab gelinaysa wey. Waxaan dhihi jiray maxaa dhacay nabiga, maxaa ku dhaca wey, markaan xanuunsanta waa ku naxariisan jiray, hadda xayta arrintaas lama arkay wey. Inamaa in kalema yadkhulu calaya, dusheeda ayuu u soo gelahayay, guriga aan deganahay oo aabbay hooyay ugu hayeen ayuu soo gelahayay. Fa yusallimu, waa salaamahayay, ahlubeytkuu salaamaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay, kayfa tiikum, tiina sayta ayuu odhanahaya ya.
Waayahay, war midaan jiran ka warrama. Markaasaa Umu Rumaan oo hooyaday ah baa waxay dhihi jirtay, waa roontaa wey, iyadoo guriga nabiga ayayna ku baxnaaninaysa. Uma yansarifu, nebigu waa iska gadoomi jira, iska tegi jira wey. Walaa ashcuru, xaal aanan dareemayn ayuuna sidaas arrintuheeda saas ayuu samaynahaya wa. Walaa ashcuru bishari, xaal aanan shar dareemayna wa. Asxaabul ifkiga hadalkoodana ma aanan dareemayn wa. Xataa kharajtu, fakharajtu, waa aan baxay, bacdamaa naqahtu, markii aan bogsaday bacdigeed ayaan baxa wa. Markaan bogsaday kabacdi baan baxa wa, waa bil kabacdi. Fakharajad macii, maciga waxaa baxday Ummu Misdaxin baa baxday maciga wa. Islaantaasay raacday qibala almanaasici, makaanka manaasic la yidhaha dhankiisa ayaana u baxna wey. Meel manaasic la yidhaha dhankiisa ayaan u baxnay. Wahuwa manaasicuna mutabarazuna, makaanu xaaja gudashadeenna weeye, meeshan ku xaajo gudana waa. Wa kunnaa waxaana ahayn laa nakhruju, inaanan baxayn baan ahayn, ilaa leylan, habeenkii ma ahane, ilaa leylan, habeenkii kale laga gaaro waa. Wa kunnaa waxaan laa nakhruju, inaanan baxayn, ilaa leylan, ilaa min leylin, habeenkii ma ahane, ilaa leylan, habeenka kale laga gaaro wey. Habeenka habeen baan bixi jirna wey. Yaa inta kale xaaje la aadi mahayo, habeenka habeen. Wa kaana daalika, xilligaasina wuxuu ahaa, wadaalika waqtigaasina qabla an natakhida alkunufa, suuliyaasha intaanaan yeelan ayay ahayd wey. Suuliyaasha intaanaan yeelan bay ahayd, qariiban, meel u dhowna aanan ka yeelan, min buyuutina, guryaheennana u dhow wey. Intaanan suuliyaasha guryaha meel u dhow aanan ka samaysan ayaa arrinta xilligaasuna ahaa. Wa amrunaa, annaka amarkeennu, amarulcarabi, carabtii amarkeeda ayuu ahaa. Wa amrunaa, annaka amarkeennu, amarulcarabi ka amrilcarabi, carabtii amarkeeda oo kale ayuu ahaa. Waayo carabtii alweli ee horreeyeen, arrinteennu waxay ahayd carabtii horeysa arrinkoodoo kale ayay ahayd wey. Fi tabarusi, xaaja gudashana ugu amar ah waayahay, qibala alghaa'idi, waaya makaanka oo jilicsan dhankiisna lagu xaajo guto waay. Oo carabtii hore waxay ku xaajo guda jireen meelaha bannaanka ah oo makaanyaasha jilicsanoo lagu xaajo guta ayay ku xaajo guda jireen wey. Waayaa suuliyaana ma aysan samaysan jirin wey. Annaguna xaalkeennu sidaasoo kale ayuu ahaa, oo carabtaas hore xaalkoodoo kale ayaa xaalkeennu ahaa. Waaba kanoo fa kunnaa waxaanba ahaanay nata'adaa bilkunufi, suuliyaasha inaan waaya inaan ku dhibaatoonayna ayaan ahayn. Suuliyaasha waa ku dhibaatoo jirna wey. An natakhidahaa, inaan yeelanno, cinda buyuutina, guryaheenna agtooda inaanu ka yeelanno baanba ku dhibaatoo jirna wey. Saasaan ku dhibaatoo jirna wey. Waxay nala ahayd wax dhib ah oo aan dhibsanayno ayayba ahaydba wey. Markaasaan meelasha ayaan xaja gudasho u aadi jirnay habeenka habeen. Fandalaqtu ana iyo wa Ummu Misdaxin ayaa tagnay ibni Athaathawa, wahiya hooyadaasina bintu Abi Rahmi bni Cabdi Manaaf gabadha la yidhaah wey. Waay wa ummuhaa, hooyadeeduna yaa khaalatu Abi Bakri Sidiiq, Abubakr Sidiiq habaryartiis weeye. Gabadhan la yidhaahdo Umu Misdax hooyadeed sida Abubakr bay habaryar u taawa. Waayahay, fandalaqtu ana iyo wa Umu Misdaxin ayaa soo qaabilnay. Faaqbaltu ana iyo wa Umu Misdaxin baa soo qaabilnay qibala beytihi, gurigayga dhankiisaan soo qaabilnay wa. Waqad faraqnaa min sha'nina, xaajadeenni xalaan ka soo faaruqnay. Facaharad Ummu Misdaxin ayaa waxay ku sidbatay fii mirdihaa, diriceedii bay ku sidbata waay. Diriceedii ku kuftay, diriceedii bay ku kuftay. Faqaalad markaasi waxay tidhi, qofka markii dhib xooga uu gaaro waayeelka iyo waxbay soo xasuusanayaan ogsoontaa. Faqaalad waxay tidhi: tacisa Misdaxun, Misdax ayaa halaagsamay, Misdaxa halaagsamay tii, waa wiilkeedii. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi: bi'sa maa qulti, baas lah waayahay, waxumaa tiri. Atasubiina rajula, nin miyaad caayaysaa, shahiida Badran, Beder xaadiray? Yaa ma nin Beder xaadiray wax ka sheegaysaa? Hadal xun baa tiri. Qaalad markaas waxay tidhi: ayhantaahu, ya midaan doqontaahey waaye, ama yaa hantaahu, waayahay midaaney, midaaney ee yaa haadihi waa midaaney yaa. Awalam tasmaci, miyaadan maqlin? Awalam tasmaci, miyaadan maqlin? Maa qaala Misdax wuxuu yidhi miyaadan maqlin? Qultu markaasa waxaan idhi: wamaa qaala, muxuu yidhi, muxuu yidhi? Fa akhbaratnii, markaasi waxay ii sheegtay, biqowli ahlilifki, ahlulifkiga qowlkooda ayay ii sheegtay.
Saas adiga iyo Safwaan inaad isla harteen ayaa magaalada wadanka ku jirta, bay tiri. Fasdadtu maradan, jire ayaan siyaadsaday, calaa maradii, jiradeeda korkeedii ayaan jiro kale kusii siyaadsaday wey. Ol aniga xoogaa xanuunsanaaye, yaa oo xoogaa soo bogsadaye, yaa jiro kale igu sii darmata. Falamaa rajactu ilaa beytii, gurigay markaan u laabtay, oo wadakhala calaya korkeygana rasuululahi, rasuulka Ilaahay oo dusheeda uu soo gala wey, oo wadakhala calaya korkeygana rasuululahi uu soo galay, salama, nabiga Ilaahay waa salaamo wey. Assalaamu calaykum, ahlubeytkii buu salaamo, dadkii ahlubeytka ayuu salaama nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: kayfa tiikum, tiinaasay taaw, war tiinaasay taaw. Faqultu, waxaan idhi: ata'danu lii, ma ii idnaysaa, an aatiya abawaya, labadeedii aabbe inaan u tago may amraysaawa? Hooyadii marka awal ayada baxnaani jirtay, xoogaa markay runaati ka tagta wey. Marka labadii aabbe inaan u taga ma ii fasaxaysaa baan idhi. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: wa ana anigu uriidu, waxaan doonahayay, an astayqina alkhabara, khabarka inaan ka soo hubsado, min qibali maa, jihadooda wa. Faadina lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu u idnay adhaba ilaa abawaya. Faji'tu abawaya, labadeed aabba ayaan u imaaday. Faqultu liummi, hooyaday waxaan ku idhi: yaa ummataahu, hooyadeydii, hooyadeeyey, maa yataxadatu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Qaalad, marka waxay tidhi: yaa bunayatu, gabaryaraydeediyey, hawinii calayki, korkaaga waxaad ka fududaysaa, alamra wa sha'na, waa xaalka yaa waayahay korkaaga ka fududay, wax weyn waxaan ha u arkin wey. Waa wax oo dad cadow kugu adiga ay kiciyeen, waxaad shaqo kule. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, laqalamaa waxaa yar kaanad imra'atun, haween in la helo, qadu weligeed, haweentaasoo day wadii'atun qurxuun, haweentaasoo cinda rajulin, nin agtiisana ahaatay, rajulkaasoo yuxibu, haweenta jecel, haweentaasoo lahaa daraa'iru, hariifooyin leh, naga lala qaba leh. Haweentaas in la helo ayaa yar sidaas ah. Ilaa haddii haweentaas la helaba, katarna calayha, korkeeda waxay ku badinayaan, alqowla bilcaybi, bicaybiha, in ceebteeda lagu warramo, la ceebeeyo, la cambaareeyo yaa ayay korkeeda ku badinahayaan. Waaya oo daraa'irta shanigooda saas ah ee ummahaatulmu'miniin hadda ayaka waxba kama dhicin baa layidhi, gabadhan hal xaba kuma sumayn. Faqultu, markaas waxaan: subxaana Allah, Ilaahay baa nasaanaaday eh, walaqad taxadaa annaasu, dadkuma waxay ku sheekaysanayaan, bi hada, hadalkan? Qaalad, waxay tihi Caaisha: fabakaytu tilka leylata baan booyey, habeenkaasoo dhan waa booyahayay, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waabariistay, laa yarqa'u damcun, ilin xaal aysan go'ayn, damcigaasoo li aniga ii sugnaado, laa yarqa'u, xaal uusan go'ayn, waayo ilaa aan ka waabariistay, lii anigana xaal uu ii sugnaaday ouyan go'ayn, damcun, ilin aysan go'ayn wey. Habeenkaasoo dhan waa ooyayay leedaha, hal mar ilintii ogama go'in wey. Walaa aktaxilu binowmin, urdana xaal aanan ku indha kuulanaynin wey, oo aanan hurdo dhedhemin wey. Waaye xataa asbaxtu, ilaa aan ka waaye, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waabariistay, xataa intii ayaan booyahaya. Fabakaytu tilka leyla xataa asbaxtu, waaye xataa intii ayaan habeenkaas booyahayay, asbaxtu, aan ka waabariistay, abkii xaal aan booyahay aan ka waabariista waa taas hore laga sii laga baa lagu qaayeynaya, lagu sii cadaynaya. Fabakaytu tilka leylata ayaan booya wey, xataa asbaxtu laa yarqa'u lii damcun walaa aktaxilu binawmin wey, xataa intiibaa ilintu aysan iga go'ayn, aanana hurdayn, asbaxtu, aan ka waabariistay, abkii xaal aan booyahaya. Fadacaa rasuulullaahi baa wuxuu wacay Caliya bna Abi Daalibin iyo wa Usaamata bna Zayd buu labadaasba wacay. Goorma? Xiina stalbata alwaxyu, waxyigii markuu ta'ahuray oo Jibriil uu arrintan uga warbixi waayey, ayuu nebigu labadaa nin ayuu waca waay. Yasta'miruhumaa, xaal uu kala tashanayo, fii firaaqi ahlihi, ahlkiisa faaruqitaankiisii wey, in lay furuuba kala tashanayaaba wey ya. Fa amaa Usaamatu, ninka la yidhaha, fa ashaara caleyh, nabiga wuxuu ku ishaaray, biladii kii yaclamu oo ogay Usaamo waa yahay oo min baraa'ati ahlihi, nabiga ahlkiisa beri noqoshadiisii ah ayuu ku ishaaray. Wabiladii kiina waa ku ishaaray yaclamu oo ogay Usaame lahum, waa yahay ahalka uu ogaahay, fii nafsihi, nabiga nafsadiisana uu ku ogaa, oo min alwudi, jacaylkii ah. Midkii asaga uu ogaay oo ah inay Caaisha ay beri tahay, iyo midkii uu ogaay ahalka uu ogaay oo nabiga nafsadiisana uu ku ogaay oo ah inuu jecel yahay buu ku ishaara wa. Faqaala marka wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayow, ahlaka amsig ahlaka, ahalkaaga hayso buu yidhi. Waaye ahalkaaga hayso. Wamaa naclamu, mana ku ogin, ilaa khayran, khayr maahna wax kuma ogine, reerkaaga haysa buu yidhi. Wa amaa Caliyun miya, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, lam yudayiq illaahu lam yudayiq illaahu, Ilaahay kuma cariirin, calayka dushaada, annisaa dumarka waa Ilaahay cariiri kuma gelin, yaa iska sii daa. Wanisaau dumar oo si waha Caaisha ka soo harana kaiirun waa fara badan yihiin, rasuulka Ilaahayow, waa fara badan yihiin. Waaya Sayid Cali warkaa uma uusan dhihin karaahatan fii Caaishata aw karaahatan fii suluukiha, ee wuxuu doonay nabiga inuu kurbada ka faydo. Maxaa nabiga waxa u yimaaday walbahaar iyo arrin daran baa qalbigiisa arrintaana saamaysa wey. Waaya marka wuxuu leeyahay bal xoogaa iska sii daawo. Waaya wain tas'alil jaariyata, jaariyada oo Bariire la yidhaha haddaad su-aashana, tasduqka ku run sheegtay, rasuulka Ilaahayow. Jaariyada Bariire la yidhaah u shaqaysa haddaad weydiisana runtay kuu caddaynaysaa. Qaalad waxay tihi Caaisho: fadacaa rasuululaahi. Saas daraaddeed Caaisho Sayid Cali markaa ka bacdi hadalkiisa ma aysan colaal bay la xiriirtaa la yidhi. Markay xataa ay xadiista ay ka sheegayso, waayahay, qaala rajulun bay leedahay, qaala Caliyun afkeeda uma qorto. Islaan ninkii yidhaahaa halla fura la yidhaahdaa colaad bay u qaadaysaa. Waayahay, fadacaa rasuulullaahi Bariirata ayuu wacwaa jaariyadii. Faqaalad waxay tidhi, faqaala nabiga suuban wuxuu dhahay: Bariiratu, Bariirooy, hal ra'ayti ma aragtay min shayin shay ma aragtay oo yariibu kii ku shaki gelinahaya? Qaalat waxay tihi: laa, maya. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay bacadaka kuu soo saaray bilxaqi xaal aad ku maran tahaye, in ra'aytu maa ra'aytu calayha Caaisha korkeeda amran kuma aanan arkin, amarkaasoo aqsimuhu calayha korkeeda aan ku ceebaynahayo, amarkaasoo agtara ka badan min annaha jaariyatun gabar inay tahay xadiidatu sini de'deedu ay yar tahay oo tanaamu can cajiinin cajiinka ka hurdaysa, tanaamu ka hurdaysa, can cajiini ahlihaa reerkeeda cajiinkeeda cajiinka xaggiisa ka hurdaysa. Fata'ti daajinu gurjoogtiiba markaa imaanaysa, fataakulu markaasay cunaysaa. Ceeb anugu intaasana waa ogahaw. Hadda taasna layskuma haysan. Waayaha midaas waxaysan ceeb isagu noqonayn meesha looga shakisan yahay taasma waa dhinac kale wey. Ko faqaama rasuul, rasuulka Ilaahay waa istaagay sala Allahu calayh wasalam. Fastacdara wuxuu ka gargaar dalbay min Cabdillaahi bni Ubay bni Salool buu ka gargaar dalbay. Ninkaas in looga gargaaro yaa ayuu nabiga codsaday sal mimbarka intuu koray. Faqaala nabiga suuban wuxuu wahuwana xaal cala lmimbari uu ku sugan yaho wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamacadeediyey, man yacdirunii war yaa iga gargaarahaya, min rajulin nin yaa iga gargaarahaya, balaganii adaahu dhibkiisu ou gaaray, fii ahlii ahalkaygana ou dhibow, balaganii aniga adaahu dhibkiisu uu soo gaaray, fii ahlii ou dhibow. Yaa fawallaahi baan ku dhaaranayaa, maa calimtu calaa ahlii ahalkayga kuma aanan ogaan ilaa khayran waxaan khayr ahayn wey. Walaqad dakaruu rajulan nin bayna sheegeen, nin bay macnaha ayay xumaan ku sheegeen, ninkaasoo maa calimtu calayhi korkiisa aanan ku ogaan ilaa khayran khayr maana wax kale aanan ku ogaan, waa Safwaan. Wamaa kaana mabana ahayn yadkhulu calaa ahli ahalkayga mid u soo gelaya ilaa macii xaal uu xaal uu ahaada maahane wey. Xilli ay isfahmaan, wax isla qolqolaan, wax isla sheegaan, maba isa jaanis ba isuma helinba ya. Faqaama Sacdu bnu Mucaadin baa istaagay. Waaye waa sayidul Aws weeye, ansaarta laba qaybeedhee Aws iyo Khasraj weeye, ree Aws ayuu madax u ahaa. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ana aniga ayaa acdiruka acdiruka anaa kaa gargaarahaya minhu ninkaas weeye. In kaana min alawsi, Aws anugu aana madax u hadduu ka ahaaday, darabtu cunuqa qoortiisaan garaacahaya. Wain kaana min ikhwaanina walaalaheen hadduu ka ahaaday oo min Alkhasraji ahna, amartana waadna amraysa, fafacalnaa amarka, fafacalnaa amraka, amarkaagaan ku socodsiinaynaa, amarkaan ku socodsiinaynaa. Faqaama Sacdu bnu Cubaadata istaagay, waa sayidu lkhasraj waaye, qabiilkaasuu kaba ka yaha. Wa kaana qabla daalika xilligaa ka horna wuxuu ahaa rajula nin buu ahaa saalixan ee suuban, nin markaas ka hor aan dambaabinoo hadal xun uusan ka soo bixin buu ahaa. Walaakin loolaabay ixtamalathu waxaa qaadata maantaas alxamiyatu anafa ayaa qaadata wey. Qoyskiisaa la soo galay markaasaa qabyaalad baa la kacda markaa. Faqaala Sacd binu Cubaada wuxuu yidhi lisacdin, Sacd binu Mucaado wuxuu u yidhi: kadabta been baad sheegaysaa, lacamrullaahi Ilaahay baaqi noqoshadiisa ayaa qasami dhaarteedu ahaataye, laa taqtuluhu ma dilaysid, ma dilaysid wey, walaa taqdiru mabana awoodid calaa qatli dilkiisa ma awoodidna wey. Ha faqaama Usayd bnu Xudayrin baa istaagay, nin kaloo ku jufa yahwa.
Waayahay. Faqaala lisacdi bni Cubaadata, wuxuu u yidhi: kadabta, been baad sheegaysaa. Lacamrullaahi, Ilaahay baaqi noqoshadiisa qasamay dhaarteedu ahaataye, lanaqtulanahu, dilne oo dilne, fa innaka aduguna munaafiqun, munaafiq baa tahay, munaafiqaasoo tujaadilu cani lmunaafiqiina, munaafiqiinta xaggiisa ka doodahaya. Fa innaka munaafiqun baa tahay, tujaadilu cani lmunaafiqiina, munaafiqiinta xaggeeda ka doonaysaa. Macnaha ficil munaafiq ayaad leedahay, yaa waayaa, ficil munaafiq ayaad leedahay ee ma ahan munaafiq caadi hataa ma ahan, munaafiqiintaadna ka doodaysaa, Cabdullahi bin Ubay munaafiqaad ka doodaysaa. Fahaara alxayaani, labadii kooxo, labadii tol ayaa isku kacay, alawsu iyo walkhasraju baa isku kacay, xataa hamuu, ilaa ay ka damceen ba an yaqtatiluu, inay dagaalamaan. Dagaal baa lasu qaabkaa laisku qaada tagay. Warasuulahi, rasuulka Ilaahayna xaal cala lmimbar uu ku sugay isku kaceen wey. Falam yazal, kama zuuli nabiga Ilaahay, yukhafiduhum, inuu waayahay inuu aamusinahayo, xataa sakato, ilaa ay ka aamuseen wey. Ya inuu aamusinayo kama zuuli ilaa ay ka aamuseen. Wasakata nabi, nabiguna waa iska aamusay sala Allahu alayh wasalam. Ninkay iga dhicinahay dama nabigu waa joojiye wey. Arrintii waa kululaat. Qaalad waxay tihi Caaisha: fabakaytu yoomi, maalinteeda ayaan ooya, daalika kaas ahwa, maantaas waa ooyahay. Laa yarqacu, xal uusan go'in, lii aniga xal uu sugnaaday, damcun, ilin aysan go'in, walaa aktaxilu binawmin, hurdana aanan ku indha kulanayno, aanan hurdaynin wey. Maantaasoo dhan waa ooyahay, mana aanan hurdina wey. Fa asbaxa abawaya, labadeeda aabba ayaa waxay ahaadeen cindii, agteeda ayay ahaadeen. Waqad bakaytu leylatayn, laba habeen xaal aan booye, iyo wayowman, maalin wey. Wahumaa, labada aabban xaal yadunaani ay malaynahayaan ana albukaa, ooyintu, faaliqun, inuu dilaacinayo, kabidii, baarkayga wa. Fa baynamaa waqtuhumaa, labada aabbe, jaalisaani cindii, agteeda ay fadhiyaan, waana anu fii xaal aan booyahay agteeda ay fadhiyaan, yaa fasta'danad calaya, korkayga waxaa ka idan dalabtay imra'atun, haween oo min alansaari ka mida ayaa ka idan dalabta wey. Haween ansaarta ka mida baa iga idan dalabta wey. Faadina laha, markaas waaya faadintu laha, waa u fasaxay. Fajalasta, way fadhiisatay haweentii, tabkii macii, maciga xal ay booyeysay fadhiisatay, waa ila soo fadhiisatay, ila boysa wey. Qaalad waxay tihi Caaisho: fa baynamaa waqti naxnu anagu kadalika, sidaas aan nahay, dakhala calayna, korkeena rasuulullahi baa usoo galay sala Allahu alayh wasalam, fasallama calayna, buu salaamay. Uma jalasa, waa fadhiista nabigu cindii walam yajlis cindii, agteedana ma uusan fadhiisan, mundu qiila, markii la yidhi laga bilaabo, maa qiila, wixii la yidhi, qablahaa, markaan ka hor ma uusan fadhiisan. Arrintaa markay dhacday markaan ka hor agteeda ma uusan fadhiisan. Walaqad labitha nabiga suuban shahran buuna nagaaday, laa yuuxaa ilayhi, xaal aan loogu waxyoonayn, fii sha'ni, arrinkayga waxba aan loogu waxyoonayna wey. Qaalad waxay tidhi Caaisho: fatashahada rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa shahaatay, labadii shahaada ayuu la yimaaday, xiina jalasa, markuu fadhiistay, cindii waay, markuu agteeda fadhiistay buu ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu hadal buu bilaabi rabaa. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, yaa Caaishatu, Caaishoy, fa inahu sha'nii qad balaqanii canki, waxaa iga kaa soo gaaray kadaa saas iyo kadaa saas wey. Dadkii asxaabul ifkiga waxay ku sheekaysanahayaan ayaa isoo gaarta wey. Fain kunti bari'atan, mid beri ah haddaad tahay, fasayubari'uki illaahu, fasayubari'uki illaahu, Ilahay baa ku beri doona, Ilahay ku beri yeeli doona wey. Wain kunti haddaad tahay almamti bidanbin, dembi inaad ku dhacda haddaad ahaatana, ama dembi inaad asiibta haddaad ahaatana, fastakfir illaha, Ilaahay ka dhaafid weydii, watuubi ilayhi, Ilaahayna uu tooba keen. Faina alcabda, addoonku, ida actarafa bidembi, dembigiisa hadduu qirto, uma taaba ila Allah, Ilaahayna uu tooba keeno, taaba caleyhi, Ilahay waa ka tooba aqbalaya. Oo nabigu warku waa galay mujeedaa waayo waa bini aadan hadda intaan wax loo waxyoon waa kaa. Qaalad markaas waxay tiri Caaisho: falamaa qadaa rasuululahi maqaalatahu, hadalkiisa markuu dhammaystay, qalasa damcii, ilintayda ayaa go'day, xataa maa uxisu, ilaa aanan ka dareemin, minhu, damciga xaggiisa, qadratan, dhibicba ilaa aanan ka dareemin wey. Oo haddee tiiraanyada qofka markay ka badato, yaa waayahay, ilinta dhan waaba ka ba'aysaabo. Musiibada xaraa, musiibada kuleylkeeda daraanteeda baa ilinta dhan uga go'aysaabo. Faqultu liabii, aabbahay baan waxaan ku idhi: ajib rasuulahi, rasuulka Ilaahay u jawaab, fii maa qaala, hadalkuu yidhi uga jawaab. Qaala abu wuxuu uhi: wallahi baan ku dhaaranayaa, ma adri, garan mahayo, ma aqulu lirasuuli, rasuulka Ilahi waxaan u idhahda garan mahayo, sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu liummi, hooyaday baan waxaan ku idhi: ajiibii rasuulahi, rasuulka Ilaahay u jawaab, sala Allahu calayhi wasalam. Qaadi waxay tihi hooyana: maa adri, garan mahayo, ma aqulu lirasuuli, rasuulka Ilahi waxaan u idhahdo garan mahayo. Waaya. Qaalat waxay tihi Caaisha: faqultu waxaan idhi, wa ana aniguna xaal jaariyatun, gabar aan xadiidatu sini, de'deedu ay yar tahay, waaya gabar da' yaraan ahaw kow, laa aqra'u kaiiran, wax badan xaal aanan akhrinin, waxaan idhi oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, qur'aan badanna ma aanan aqoon. Oo cumriga badan ama qur'aanka iyo cilmiga badan caqli baa laga kororsadaa, mogsoontahaw, labadaba maanan hayn. Waxaan idhi: innii Anugu wallaahi baan ku dhaaranayaa anoo nabigu u jawaabay, waxaan idhi anugu laqad calimtu, waxaan ogaaday, laqad samictu in aad maqasheen waaye. Innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laqad calimtu, waxaan ogaaday, laqad samictum inaad maqasheen haadaa kan alxadiida ee sheekada ah way, sheekadan laysla dhex marahayo oo saxaabul ifkigu ay sheegahayaan inaad maqasheen baan ogahay, xataa istaqara fii anfusikum, ilaa naftiina uga sugnaaday oo wasdaqtum biyaad ka rumayseen. Sidaas adigu ogaada wey. Lain qultu lakum, haddaan iniin idhaahdo, inii bari'atun, beri baan ah haddaan iniin idhaahdo, wallaahu ilaahina xaala yaclamu og yahay annii bari'atun inaan beri ahaan, ilahina saas ogu yahay, laa tusadiquunii bidaalika, arrintaa i rumaymaysaan. Wala in ictaraftu lakum, haddaan inii qirto, biamrin, arrin haddaan inii qirto oo zinadaas ah, wallaahu ilaahina xaala yaclamu og yahay annii anigu minhu arrinkaas bari'atun inaan beri ka ahna ilaahay og yahay, laa tusadiquunii, waa i rumaynaysaan. Marka haddee waayaha xaalkiina dad wax loo sheegi kara ma tiidiin. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa ajidu lakum, adinka inii heli maayo, maalan tusaale iyo waxa iniin soo qaato ma inii helahayo, ilaa qowla abi Yuusufa, waayahaw nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis hadalkiisii ma ahane wey, Nabi Yacquub hadalkiisii ma ahane wey. Qaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: fasabrii, aniga sabarkaygu, sabrun sabar weeye, jamiilun ee quruxsan, wallaahu ilaahina almustacaanu waa midka laga kaalmo dalbayo, calaa maa tasifuna, waxaad sifaynaysaan. Saasaan hadalkaas mahana wax kaloo oon ini idhaahdo heli mahayo wey. Marka waxaan ini leeyahay waa iska sabrahayaa, Ilaahay baana waxaad sifaynaysaa, Ilahay baa looga kalama dalbaya, saasaan leeyahay, wax kale ini dhihi maayo. Qaalad waxay tihi Caaisha: uma taxawaltu, waan wareegay bay tiri wey. Nabiga waa nin ku soo jeedaye, waa wareegay wey, waayahay dhanka derbigan u wareegay wey. Fadajactu calaa firaashii baan ku jiiftay, firaashkaygii baan isaga jiiftay. Kow waana aniguna xaal aclamu aan ogahay annii anigu bari'atun, beri inaan ahaa wey. Walaakin loo laabay, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa kuntu ma aanan ahayn adunnu inaan malaynahayo ana Allaha Ilaahay munzilun fii shani, shanigayga inuu ku soo dejinayo waxyan, waxyi, waxyigaasoo yutlaa la aqrinahayo, Qur-aan in lagu soo dejinayo arrimahayga looga hadlahayo ma aanan malaynayn. Hadda walaa shani, aniga shanigayga oo fii nafsi ahaaday, axqaru waa mid ka xaqirnaan badan min an yatakalama Allaahu, Ilaahay inuu ku hadlo, fiya aniga dhexdeeda, biamrin, arrin oo uga hadlo, amarkaasoo yutlaa la akhrinahayo. Macnaha waxaan iskala yasnaay oo aan iskala xaqirnaay Ilaahay inuu arrinteeda uga hadlo Qur-aan weligiis la iska akhri doono wey. Intaas waa iskala xaqirnay, waa iska yasahayo wey. Walaa shani, aniga shanigayga, shanigaasoo fii nafsii, nafsadeeda dhexdeeda ahaaday, axqaru waa mid ka xaqirnaan badan min an yatakalama Allahu, Ilahay inuu hadlo, fiya dhexdeeda, biamrin oo uga hadlo, amarkaasoo yutlaa la akhrinayo wey, amarka Qur-aanka laga wadaa. Walaakin loo laabay, kuntu waxaan ahay arjuu mid rajaynaya an yaraa rasuulullaahi inuu arkahayo, waxaan ahay mid rajaynaya an yaraa rasuulullahi inuu ku arko fii noomi, hurdada dhexdeeda, ru'yan, ru'yo uu ku arko wey, ru'yo inuu ku arko wey, ru'yadaasoo da yubari'uni illaahu bihaa Ilaahay, yubari'uni illaahu bihaa, Ilaahay ugu beri yeelayo. Nabiga in hurdada wax loogu sheego yaa oo Ilaahay saa ugu beri yeelo, saasaan rajaynaya. Qaalad waxay tihi: arrintu saas ma noqone. Qaalad Caaisha waxay tihi: fa wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa qaama rasuul, rasuulka Ilaahay ma uusan faaruqin, sala Allahu calayhi wasalam, waaya min majlisi ma faaruqin nabiga Ilaahay, walaa kharaja axaduna ma bixin oo min ahli beyti ka mid ah, xataa unzila calayhi, ilaa nabiga looga soo dejiyey alwaxyu, waxyigii wey. Faakhadahu, nabiga waxaa qabtay maa kaana wixii ahaaday yaquduhu inuu qabanahayo oo min alburxa qandhadii darneed ah waaye, maa kaana wixii ahaaday yaquduhu nabiga inuu qabanahayo oo min alburxay qandhadii darneed ah nabiga qabta wey. Xataa intii ayaa nabiga qandho qabata wey, xataa intii baa nabiga qandho qaba jirtay wey. Xataa inahu nabiga waa yahay, xataa inahu nabiga layataxadaru minhu, xaggiisa waxaa ka hoobanayay, mithlu ljumaani, jawhar oo kale oo min alcaraqi dhidid ah, fii yowmin, maalin buuna uga hoobanahayay, yoomkaasoo shaatin dii shaatin qabow u saaxiiba. Maalin qabow baa nabigu markuu waxyigu qabto dhidid waaweyn oo jawhar lamid ayaa ka soo difqahayay, min hiqali lqowli, qowlka culayskiisa daraaddiisuna uga soo hoobanahayay, alladii qowlkaasoo yunzalu caleyh, nabiga lagu soo dejinayo, sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa suriya waxyigii can rasuulilahi markii laga fayday sala Allahu calayh wasalam, wahuwa xaal yadxaku uu qoslaya laga fayda wey. Nabiga markii saa waxyigii looga dallacay waaba qoslahayaaba wey. Fa kaana awalu kalimatin, kalima midda ugu horreysa waxay ahayd oo takalama biha nabiga uu ku hadlo waxay ahayd inuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishooy, ama Allaahu Ilaahi caza wajalla faqad bara'aki, waa ku beri yeelay. Qaalad ummi, hooyaday waxay tiri: quumii ilayhi, nabiga u istaaga, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga u istaag bay tiri wey.
Yaa oo marxabey oo kumahdi. Faqultu waxaan yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa aquumu ilayhi, nabiga u istaagi mahayo, walaa axmadu, mana ku mahadinahayo, ila Allah, ilaahay mahana, caza wajalla, ilaahay baan ku mahadinahayaa. Waaya, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa waayahay hadda i beri yeela waay. Waaya, faanzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey: ina aladiina kuwa jaa-uu bilifki, been abuurashada kuwa la yimaadeen, cusbatu waa jameeco oo minkum adinka in ka mida waa. Alcashra alaayaati atima dhammaystir, alcashra alaayaati 10-ka ayadoo dhammaystir. Waaya, kullaha dhammaantood dhammaystir wey, 10-ka ayadoo dhammaystir wey. Sababku waxa weeye waa 12 aayadood waxaa ku soo degay sida Abubakar ilaa Ghafuur Raxiim laga gaaro waay. Waayahay, falamaa anzala Allaahu, ilaahay markuu soo dejiyey, caza wajalla, haadaa qur-aankan fii baraa'ati, aniga beri noqoshadeeda markuu ku soo dejiyey, qaala Abubakrin asidiiqu wuxuu yidhi, Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa unfiqu calaa Misdaxin shay-an, shay ku nafaqay maayo, abadan, weligay wey, weligay damba ninkan wax sii mahayo. Bacda maa qaala fii Caaishata, Caaisha markuu ku yidhi, kabacdi maa qaala wuxuu ku yidhi Caaishoo qaraaba la ah yaa waaya samisdaxan hooyadiis yaa waxaa habaryar u ah Sayd Abubakar, Sayd Abubakar hooyadeeda bay wax isku yihiin wey, anankii soo marna wey. Waayahay, Sayd Abubakar waaya wa ummuhaa khaalatu Abibakar waa Misdaxan. Waaya, hooyadiis Misdaxan hooyadiis waxaa habaryar u ah Sayd Abubakar. Waayahay, wa ummuhaa khaalatu Abi Bakrin waa tii lasoo yiri. Sayd Abubakarkana waxaa habaryar u ah yaa Misdax hooyadiis ayaa habaryar u ah. Waaya, marka asagaana biili jiray, in muhaajir ayuu ahay, waxba haysan, Sayd Abubakara biili jiray, biilka waa ka goosanayaa buu yidhi. Haddaba saas gabadhii oo qaraabada u lahay oo u gala. Wakaana wuxuuna ahay Sayd Abubakar yunfiqu calayhi Misdax mid nafaqaynaya ayuu ahaa, liqaraabati, liajli qaraabati, qaraabadiisa daraaddeed mid u nafaqaynayo ayuu ahaa, minhu Sayd Abubakarna ugu qaraabo ahaa, iyo wa faqrihi, walifaqrihi, faqirtinimadiisa. Allahu ilahay wuxuu soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibka yaysa dhaaran, oo minkum adinka in ka mid ah, kuwa hantida badan leh yaa oo adinka in ka mid ah yaysa ku dhaaran, wasacati wadusacati, wusciga xoolaha badnaashahooda kuwa u saaxiibka yaysa ku dhaaran, an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inaysan siinaynin, ululqurbaa, qarabada kuwa u saaxiibka ah, walmasaakiina, masaakiinta inaysan siinaynin, walmuhaajiriina, kuwa ku soo jirooday, fii sabiililah, ilaah jidka kuwa ku soo jirooday inaysan siinaynin yaysa ku dhaaran. Oo hadda ninkan Misdax sida Abubakar qaraabuu la ahay, masaakiin waa ahay, muhaajir waa ahay. Waliyacfuu, ha cafiyaan, waliyasfaxuu, hana sacabgeliyaan. Alaa tuxibuuna, sow ma jeclidin, an yakfir allaahu lakum, ilahay inuu ini dhaafo sow ma jeclidin? Wallaahu ilaahayna xaal ghafuuru, mid dhaafid badan uu yahay, raxiim, mid naxariis badan uu yahay. Qaala Abubakri wuxuu yidhi: balaa, inaan jeclahay iska day in la i dhaafo, inaan jeclahay iska day, waa jeclahay. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaa, innii anugu uxibu, waxaan jeclahay, an yakfir allaahu li, ilahay inuu ii dhaafo. Farajaca ilaa Misdaxin, wuxuu u celiyey annafaqata, nafaqadii, allatii nafaqadaasoo kaana u ahaa sida Abubakar yunfiqu calayhi, korkiisa mid ku nafaqaynaya u ahaa. Wa qaala wuxuuna yidhi: wallaahi laa ansicuhaa, nafaqada minhu xaggiisa ka siibi maayo, abadan, weligay wey. Dhaartii dhaar kalu raaciye wey, weligay ka siibi maayo yidhi wey. Tii horena waa ka kafaara guta hadde. Qaalat Caaishatu waxay tiri: wakaana rasuula, rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam yas'alu Saynaba binta Jaxshi, gabadha la yidhaha mid su'aalahaya ayuu ahaa, can amrihi ka su'aalahaya waa gabadhaas layla qabay oo Saynaba ah ayuu amarkeega ka su'aali jiray. Oo wuxuu dhihi jiray ayaga safane ayadoo sheeksheekaysanaya ma arki jirta wey. Qaalad waxay tiri, faqaala nabiga suban wuxuu yihi: yaa Zaynabu, Zaynaboy, maadaa calimti, maxaad ogaatay, aw ra'ayti, maxaad aragtay buu yidhi. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow sala Allahu calayh wasalam, axmi, waxaan ilaalinayaa, samci, maqalkaygan ilaalinayaa, waxaanan maqlin inaan idhaa waa maqlay baan ka ilaalinayaa, wa basari, araggigana waa ilaalinayaa, wax aanan arkin inaan idhaa waa arkay baan ka ilaalinayaa. Maa calimtu, ma aanan ku ogaan, fii Caaishata ilaa khayran ma ahane, Caaisha waxaan khayran kuma aanan ogaanin wey. Qaalad waxay tihi Caaisho: wahiya, gabadhaas Zaynaba la yidhaahdaa, allatii waa midda kanad ahaatay, tusaamiinii, inay ila faantamaysa ahaatay, min aswaaji nebi, nebiga xaasaskiisa igala faantamaysa sala Allahu calayh wasalam. Gabadha waxay ahayd aan loolanka ku jirno bay ahayd wey. Waayahay, markii marka arrimahayga la weydiiyey, gabadh aan tartan ku jirno hadday ahayd, marka munaasabadu waxay ahayd inay ceebayso si markaas ay iga badiso wey.
Laakiin facasamaha Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku ilaaliyey bilwalaci, xalaal mirasho Ilaahay ku ilaaliyey. Laakiin fiiri walaasheed, wadafiqad ukhtuhaa, waayahay, walaasheed Zaynaba, walaasheed waxay gudagashay xamlatu aheyd, tuxaaribu lahaa, inay la dagaalamaysa ayay aheyd, inay tuxaaribu, inay dagaalamaysa ayay aheyd lahaa Zaynaba wey. Na maxaad been uga sheegi weysaa bay dhihi jirta wey. Fahalakad, way halaagsantay, fii man halaka, dadkii halaagsama maciisa ayay halaagsantay, oo min asxaabi ilifki, ifkiga asxaabtiisii ah, dadkii asxaabul ifkiga ahay bay ku jirtay. Markii aniga saas gabadhaas ii ammaantana, waa yahay, sutay ugu qabato wey. Waxay tiri: Maxaa u ammaantay gabadha? Maxaa balay uga sheegi weysay?" Tiri. Rawaahu shaykhaani watarmadiyu xadiidka wariye. Canha waxaa laga wariyay Caaisha qaalad inay tiri: lamaa nazala cudrii, markuu soo degay, qaama rasuululahi baa istaagay, cala lmimbari buu ku dul istaaga wey. Ayadahaas aniga la igu cudrahayo oo laygu beryeelay markay soo degeen, nabiga mimbarka ayuu ku istaagay. Fadakara dalika, cudurkaas ayuu akhriyey. Watala alqur'aana, qur-aankana waa akhriyey. Falamaa nazala, markuu mimbarka ka soo degay, amara, wuxuu amray, birajulayni, bidarbi rajulayn, laba nin in la garaaco, iyo wa imra'atin, haween wey, xadulqadafkii wey. Faduribuu xadahum, xadkoodii ayaa la garaacay. Xadkoodii baa mid kastaba 80 baa la cunsiiyey jeedal wey. Waaye waa xadulqadafkii Caaisha ay qadfeen wey. Waaye rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wari, bisanadin xasanin buuna ku wariyey. Wa canhaa waxaa laga wari Caaisho radia allahu tacaala canha qaalad inay tiri: yarxamu llahu, Allah u naxariisto, nisaa almuhaajiraati, waayahay, dumarkii soo hijrooday Allah u naxariisto, waayahay, aluwali ay horreeyeen, dumarkii kowdii hore soo hijrooday Allah u naxariisto wey. Waxay ugu ducaynaysaa sida Ilaahay hadalkiisa ay ugu dhaqmeen. Lamaa nazala, markuu soo degay, waliyadribna, ha yeelaan, bikhumurihinna, hagoogayaashooda, calaa juyuubihinna, jeebyaashooda ha yeelaan, markii soo degtay, shaqaqna, waxay dilaaciyeen, muruudahunna, waaye diracyaashoodii ayay dilaaciyeen. Waayahay, diracyaashoodii bay dilaaciyeen baa la leeyahay. Diracyaashoodii bay dilaaciyeen. Bacdigoodna waxay leeyihiin muruudahunna, go'yaashoodii bay dilaaciyeen. Faqtamarna bihaa, faqtamarna bihaa, markaas ayay waxay faqtamarna bihaa, waa isku dabooleen, way isku dabooleen, ya way isku dabooleen. Waayahay, oo waxa weeye waagi hore waxay samay jireen, ya caadada dumarka waxay ahayd gambada markay madaxa saa ay u saartaan, maaragtay, yaa gadaal bay u ridi jireen. Markaasaa wejiga iyo qoorta iyo xabadka ayaa iska bannaanaa jirtay. Ilaahay wuxuu amray marka in makaanyaashaas la asturo ayuu Ilaahay amray. Waa ka Ilaahay yiri: waliyadribna, ha yeeleen, bikhumurihinna, hagoogyaashooda, calaa juyuubihinna, jeebyaashooda ha yeeleen. Waayahay, marka hadday fashaqaqna muruudahunna, go'yaashoodii yaa ayay dilaaciyeen. Fakhtamarna biha, markaasay isku dabooleen oo madaxii intay saareen, maaragtay, ayay haddana xabadkii iyo qoorta iyo baysaa u saareen, amarka Ilahay iyakoo qaadanaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: akhadna, waxay qaadeen, usrahunna, gogaradahoodii ayay qaadeen. Waayahay, fashaqaqnahaa, way dilaaciyeen. Waayahay, min qibali alxawaashi, min qibali alxawaashi, waayahay, serbiyaasha dhankooday ka dilaaciyeen, dhanka serbiga bay ka dilaaciyeen. Fakhtamarna biha, markaasi isku dabooleen, oo kuwana go'i, kuwana dharkii hoos ay ka qaadan jireen, yaa oo gogaradaha ahay bay intay fooda hore ka dilaaciyeen bay intii kale yaa bay saa madaxa ugu duubteen iyo qoorta iyo fadyeenka. Waa ka fashaqaqnahaa, waa ay dilaaciyeen, min qibali lxawaashi, xorta ama sarbiga dhankiisii ka dilaaciyeen. Waayahay, fakhtamarna biha, markaasi ayay isku dabooleen. Fasaarat kullu imra'atin ta'khudu qidcatan min kisaa'iha, go'eeda, aw izaariha, ama gogaradeeda, fataktamiru biha, markaas ayay isku daboolaysa. Rawaahu lbukhaari ba xadiidka. Marka waxay ugu ducaynaysaa sida amarka Ilaahay u qaadanayaan. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Jaabir leela inuu yidhi: kaana licabdillaahi bni Ubay bni Salool, waxa uu ahaaday munaafiqaas ra'iisu lmunaafiqiin lacanahu llah, jaariyataani, laba addoon ayaa u ahaadeen. Ixdaahumaa, midood, tusama, waxaa lagu magacaabi jiray, waayahay, Musaykata ayaa lagu magacaabi jiray, Musaykata lagu magacaabi jiray. Waaya walukhraa, midda kalena Umaymata baa lagu magacaabi jiray. Labadaas addoon buu lahaa.
Fa kaana wuxuu yukrihumaa mid ku dirqinahaya calaa zinaa, zina mid ku dirqinahaya ayuu ahaa. Waryaada taga soo sinaysta, qof kastaba intaasoo lacag ha ii keenta wey, jirkeeda inta kasoo ganacsata wey. Fashakathaa ilaa nebi, nebiga ayuu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Fanazla, markaasa waxaa soo degtay: walaa tukrihu, ha ku dirqinina, fatayaatikum, addoomihiina, cala albiqaa'i, zinaha ha ku dirqinina, yaa in aradna taxasunan, aya ku dhowrsi hadday doonahayaan waaye, litabtaquu, saad u dalabtaan, carada alxayaati, nolosha birbirkeeda adduunyaa dhoweed wey. Waman yukrihuna, qofkii dirqiya, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahina, aya kala qasbidooda ka bacdi, kafuurun, waa mid u dhaafid badan, raxiim, waa mid u naxariisasha badan. Saas Ilaahay wixii ayaka lagu qasbo Ilaahay waa u dhaafayaa, laakiin kii ku qasba balaaya qaadaysa wey. Rawahu Muslim xadiidka wari. Wallahu aclam, allahuma salli ala.